Wareegtadani oo ka soo baxday Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, kuna saxeexan yahay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa lagu yidhi: markaan arkay qodobka 48aad ee xeerka wadamarista gaadiidka iyo qodobka 25aad ee xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda ee Somaliland, markaan tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in taarikada sumadda gaadiidka la casriyeeyo nala waafajiyo xeerka wadamarista ee Somaliland qeybtiisa sideedaad oo ka hadlaysa sawirna ka bixinaysa sida ay tahay inuu u ekaado taarikada liisamada gawaadhida, mootooyinka iyo weliba tareelayaashuba, markaan xaqiiqsaday baahida weyn ee loo qabo badbaadada nafta iyo maalka dalka, taasi oo laga marmaan ka dhigaysa in la kala nidaamiyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, in laga bilaabo taariikhda ay wareegtadani soo baxday ay waajib tahay in dhammaanba mulkiilayaasha gaadiidka dadweynaha ee kala duwan ay qaataan taarikada sumadda cusub ee gaadiidka, iyadoo qiimo dhimisna loo sameeyey muddada u dhexaysa bisha Maarj een ku guda jirno ilaa iyo bisha Juun ee sanadkani, oo ka bilaamaysa 12-ka bisha saddexaad ee 2019. Ciddii u hoggaansami weydaa amba ku guuldarraysatay inuu waafaqo amaawiirtani sare ku xusan waxaa lagu ciqaabi doonaa si waafaqsan qodobka 48aad faqraddiisa 10aad ee xeerka wadamarista gaadiidka. Haddaba wareegtadani oo siyaabo kala duwan ay bulshadu uga hadashay ayaa waxaa warbaahinta uga tibaax bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan.
Sida qof walba reer Somaliland og yahay, bileedhka marka la bedelanayo ee qofka sumadda gaadiidka bedelanayo, waxa waajib noqotay maadaama sumadda uu ku qormayso buugga lahaanshaha in la raaciyo laftii horena la bedelo, oo waxa midoobay sumaddii la bedelayay in buuggiina la raaciyo. Taasi waxay sababtay in qiimihii bedelashadu uu sare u kaco oo uu noqdo laba item qofku inuu bedesho, bileedhkii iyo buuggii lahaanshaha. Markii muddadaa ay socotay, khibraddii aanu ka helnay waxaa ka mid ahayd in dadka xogaa loo fudaydiyo oo halkii ay buug cusub ka qaadan lahaayeen oo tacriifadiisu ahayd 500,000 in la raaciyo qofku markuu bedelanayo, maadaama ay bedel tahay, in la raaciyo lafta duplicate-ka la yidhaahdo ama lafta qofku markuu ka luma la siiyo in la raaciyo bileedhka. Marka labadaa lafoodna ama labadaa buugee lahaanshaha, midna la qaato marka buuggu kaa lumo, midna marka gaarigu cusub la qaato. Wasaaradda maaliyadda laba tacriifadood bay u kala leeyihiin. Marka ta duplicate-ka ayaa qiimaheedu hooseeyey. Marka annagu runtii halkan uga mahad celina wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Runtii waxay nala fahmeen arrintaas inay xoogaa culaysa shacabka ku tahay. Marka bileedhkii, tacriifadii bileedhka oo 600,000 sideedii ah ayuunba halkii laf cusub oo 500,000 looga soo raacin jiray, laftii duplicate-ka qiimaheedu ka hooseeyo oo 200,000 naloo soo raacinaya. Intaas baa faraqa keentay. Tacriifadaha Somalilandna dee baarlamaanka ansixiya, dee cid wax ka bedeli kartaa ma jirto ilaa baarlamaanka la ogeysiiyo, laakiin wax ka bedel maaha. Qiimo dhimistaasi halkaasay ka timid. Waxaan runtii halkan aad iyo aad uga mahad celinaya shacbiga Somaliland oo runtii sumad bedelashada aad uga jawaabay oo runtii aad u qaatay. Waxaan rajaynayaa muddadaa lagu kordhiyey inay runtii ku dhammaan doonto oo dadkoo dhan ay fursadda ka faa'iidaysan doonaan.